Sida aynu Shabaabka ugula dagaalanay meesha la dhaho Huluul, ayaan qof kasta oo qori wata oo deegaankanaga raba inuu xabad ka rido ula dagaalamayna. Taas macnaheedu ma aha inaanu maamulka isku mowqifnahay, isku fikirnahay, ma aha. Ee mucaarad iyo muxaafid halkan ka midaysannahay waxaa weeyaan inuusan deegaankanaga qof qori wata soo geli karin oon ahayn wiilka askariga ee xuduudda noo taagan ee amniga naga sugaya. Taasi waa shaqo rasmi ah oo shacabka deegaanku sal ilaa baar ay qabanayaan. Marka dadka kaloo huha akhrinaya oo waxyaabo kale akhrinaya oo laga yaabo inay siyaabo kale u fasiraan, waxba kama jiro. Deegaankan ku konixi iyo ku farxiba lagama yaabo inay jabhadnimo ka hawl gasho ama ka dhaqan gasho. Annaga waxaan rabnaa inaan sida Taiwan noqonaan rabnaa. Waxaan rabnaa inuu qalinku wax noo bedelo. Warshadaha laga dhagax dhigay ee shidaalka waxaan rabnaa inaanu midhahooda maalaan rabnaa. Ilaahuma Etoobiya gurato, laakiin warshadahaas inay deegaankanaga galaan baan rabnaa, inay dhismahooduna dhammaadaan rabnaa, inuu hal bir iyadoo ka maqan tahay xabad la rida ma rabno. Dhallinyartanadu waxaan rabnaa inay wax barato inta warshadahaas dhismahoodu socdo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacana wanaagsan, soo dhawaad daawadayaal oo barnaamijkeeni Xogta Maanta oon halkan idinku soo gudbin doono daqiiqadaha inagu soo food leh dhalinyar maamulka Puntland ay ku xidhxidheen magaalada Boosaaso oo kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida. Dhalinyartaasi waxay ahaayeen sababta loo xidhxidhay dowlad deegaanka Soomaalida oo ka hadlay wuxuu ka yidhi maamulka Puntland inuu ka hadlayo inuunu ka hadlinayo iyo sababta uuna ama uga hadlin ama uga aaminsan yahay ayaan daqiiqadaha inagu soo food leh halkan ku falanqayn doonaa. Inta aysanaan u galin oo aynaan falanqaynta dhalinyartaas iyo waxay ahaayeen iyo sababta loo xidhxidhay iyo dowlad deegaanku wuxuu ka yidhi intaynaan u galin, waxaan rabaa inaan dul istaago oon marka hore aan dib inoogu celiyo maamulka Puntland oo nus qarni jira hadda, I mean rubuc qarni jira. Dhibaatooyinka dadka dowlad deegaanka ka soo jeeda, gaar ahaan haybta Ogaadeen, ay kula kiciyeen maamuladii Puntland soo maray guud ahaanba ee isaga kala dambeeyey madaxdii Puntland soo martay, ayaan rabaa inaan waxyar dul istaago. Aasaaskii Puntland la aasaasay markay dowlad goboleedka Puntland ay dhisantay, waxay ahaayeen maamulkii ugu horreeyey ee ka dhismay burburkii Soomaaliya kadib gudaha Soomaaliya ka dhismay, marka laga reebo maamulka ama dowladda Somaliland. Marka laga reebo oo Somaliland iyadu baab gooni ahoo nidaamkeedu markii hore dowladdu burburaysaba dad ku tala gashanaa bay ahaayeen inay nidaam gooniya samaystaan, laakiin intii isku soo hadhay ee Soomaaliya laisku dhahayay, maamulkii koowaad ee maamul ahaan u dhismay, dowlad goboleed ahaan u dhismay, Puntland bay ahayd. Waxyaabaha iyo shaqooyinka ay qabteen ee ugu waaweynaa waxay ahaayeen inay Itoobiyaanka la shaqaynayeen, Tigrayga, Etoobiyaan yaana dhin, Tigrayga inay la shaqaynayeen, qoladii arxan ka darayd ee Tigrayga ahayd inay aad ula shaqaynayeen, inay iibsanayeen oy hub ku bedelanayeen. Inta badan lacag kumaysan bedelan, hub bay ku bedelan jireen. Inay hub kaga bedelan jireen dhalinyarta ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida intay qabqabtaan oo isku xidhxidhaan iyagoo sida xoolaha loo wado. Dowlad deegaanka waxaa laga soo iibgeyn jiray oo magaalada Boosaaso la keeni jiray xoolo nool oo dadka deegaanku inta badan ay ka dhoofiyeen, laakiin magaalada Boosaaso iyo Garowe waxaa laga soo iibgeeyaa, dowlad deegaanka loo soo iibgeynaya ama Etoobiya loo soo iibgeynaya, dad isku xidhxidhan, gacmaha iyo lugaha ka xidhan, oo sida xoolihii lagu xisaabtamaya in maal iyo xoolo laga dhaliyo. Dhaqankaasi dhaqan soo jiitamay, dhacdooyin xanuun badan iyo maalmo murugo leh shacabka deegaanku ay la soo mareen buu ahaa. Qof walba oo Soomaaliyeed na hawlu ka dharagsan yahay oo uu xogteeda hayo oon maanta ka qarsooneen bay ahayd. Meesha keliya ee Puntland waxay ahayd dadka marka la iibsanayo aynu dhaqankeeduna ka hadli jirin oo hal qof oo dhaqan ah oo ka hadlay uusan jirin, hal qof oo shacab ah ama ka mudaharaaday ama dareen ka muujiyey dadka walaalahooda ee inta dad deegaankooda lagu bahdilo iyagoo oo isku xidhxidhan la iib geysanaya ma jiro. Oo hadda Somaliland oo la dhiibayey oo dad laga dhiibayey, shacabka reer Somaliland marna raalli maysan ka noqonin, ama salaadintooda marna may raalli ka noqonin in shacabka dowlad deegaanka sida Puntland oo kale shacab iyo dowladba ay raalli isaga hayaan, raalli inay isaga noqdaan. BBC-day ka hadlayeen, way nooga tacsiyeynayeen, way naga raaligelinayeen, way hadlayeen intaa dowladda ka garab hadlayeen. Raalli kama nihin bay lahaayeen in dad walaalahana la dhibaateeyo.
Laakiin Puntland iyo qolada u nasab sheegata ilaa iyo maanta oon joogno oo xataa laga soo gudbay xilligii dadka isku xidhayeen oo jabhadihii xaroodeen, ilaa iyo hadda qof reer Puntland oo garawsho xataa ka muujinaya ma jiro. Markay xaroodeen jabhadihii ee uu soo xidhmay albaabkii dowladdu inta dadka isku xidhxidha la iibsanayay, shacabkiibaa waxay bilaabeen in dadkii dhalinyarta ahaa ee usoo shaqo tegay ee deegaanka intay ka soo tageen yimid Puntland ee ama xoolo raacayay ama si kale garab rarto ahaa, intay dilaan inay duudsiyaan, oon hal ahayn, oon laba ahayn, oon saddex ahayn, oon afar ahayn, oon shan ahayn, oon lix ahayn, oon 10 ahayn, oo boqolaal ah. Dhacdooyinka social mediaha soo gelayay sanadkii hadda u dambeeyey waxay ahaayeen wax dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba ay ka yaqiiqsoodaan. Dadka dowlad deegaanka u dhashay oo keliya Puntland uma shaqo tagaan, waxaa u shaqo taga beelo badan oo Soomaaliyeed. Dowlad deegaanka laftigiisa kuwo badan oo oon haybta la raadsanaya aan ahayn baa degan oo Puntland u shaqo taga. Ma arkaysid hadda Calmiskaad bay iyo Puntland ka dagaalamaysa, maxaabiis bay qaqabanaysay. Maxaabiista ay la qaqabanayay hal ruux ah oo u dhashay Hawiyena lama soo bandhigayn, waa la qarinayay. Hal ruux oo u dhashay beesha Isaaqna lama soo bandhigayn, waa la qarinayay. Dadka la bahdilayay ee lasoo bandhigayay 99% waxay ahaayeen Raxan Weyn iyo maaragtay maxaan ku radaa Oromi iyo dadka de ajaanibta ka. Sababta ujeeddada ma garanaysin ay usoo bandhigaynin ama qof Isaaqa ama qof Hawiye ayna usoo bandhigayn, waxay og yihiin hadday qof dhibaateeyaan beelahaas ka mid a inaysan shacabkooda ku dhaqan dadkaasi dhulka iska leyn inay ku nabad heleen, in laga aari bay og yihiin. Laakiin Raxanweyntii iyo Ogaadeenku waa isku dhaqanoo, Raxanweyntana inta si walba loo dhibaateeyo ma aarato. Ogaadeenkuna damiir iyo maskax fara badan inuusan lahayn baad mudaayo. Dad aarta ma ahan miya? Dad damqada ma ahan miya? Dad dadkaasi ka dhasheen ma ahan miya? Dadkaasi dad ay u baahan yihiin oo la dhex jooga ma iyagoon baa baahan? Waxyaabo fara badan oo waxaa jira dhacdooyinahoo xanuun badan oo markaad dib u milicsatid aad su'aal fara badan maskaxaada ku reebaysa. Marka hadda aan saa u hadlayo, dad badan oo halkan iga daawanaya waxaa laga yaabaa inay dhahaan wada cadiifad hadlaysa, laakiin ma cadiifad hadlayo. Waxaan ka hadlaya waxa weeyaan wax xaqiiqo ahoo nagu dhaca weeyaan. Ruux wiilka Hawiye ee Boosaaso joogaan ku dhacaynin, wiilka Isaaq ee Boosaaso joogaan ku dhacaynin, ka Dhulbaantee Boosaaso joogaan ku dhacaynin, ka Soomaalida kale ee Boosaaso joogaan ku dhacaynin, ee wiilka Ogaadeen goonida ku ah ee lagu dilayo ee lagu dhibaataynayo ee qaarkood iyagoo dabran oo laleeyahay inta islaana dabratay laleeyahay dayn baan ku leeyahay, $100 baan ku leeyahay, social media loo soo dhigaya bahdilka intaa leeg iyo cunsurinimada intaa leeg loogula kacayo Ogaadeenka keliya. Waa su'aal aan ilaa hadda jawaab loo hayno weyaan. Ilaa hadda wax jawaab looma hayo. Marka dhacdooyinkaas dadka dilka iyo dhaca iyo boobku waxay dhacayaan waa intii ay xaroodeen jabhaddii ONLF oo markii hore maamul ahaan iyo shacab ahaanba ay ku marmarsoonayeen dowladda Etoobiyaanu annagu heshiis la nahayo, wixii Etoobiya col la'aana col baanu la nahayo, dee amnigana aan ka shaqaynayna. Markay tii xidhantay, shacabka Puntland ku dhaqan cadiifadii way adkaysan waayeen. Gacmadda waxaa la yidhi gacantii dhaqdhaqaaq barata gumadkaa dhaqdhaqaaqa. Haddii la jaro xataa cukurka gumadkaa dhaqdhaqaaqaya, gacantii wax qaadqaad barata. Niman u bartay dadka inay iska dilaan, iska laayaan, iska xidhaan, iska dabradaan. Mashruucay markuu soo xidhmay ONLF lagu gabanayay ama dhaweeyo salaf ee nabad la qaatay, waxay bilaabeen dadka inay dabradaan oy dilaan oy maaragtay iyagu bahdil sameeyaan iyagoo shacaba. Maamulka halkaa joogana wuxuu ka qabta male. Dowlad deegaanka oo sida ayagu ku joogaan Puntland ay ku joogaan, hal qof haddii la dharbaaxo markaaba ciidanka dowladda ayaa ka jawaabaya, iyadoon shacabba ka jawaabay, oo dowladda ayaa tallaabo markaaba qaadaysa. Hadday Jubbaland ka dhacdo, markaaba maamulka Jubbaland baa tallaabo qaadaya. Meel kasta oo saas oo kale oo maamula markuu wax ka dhaco, markaaba maamulkaa tallaabo qaadaya. Laakiin maamulka Puntland shacabkiisu waxay sameeyaan oo ay ku sameeyaan Ogaadeen ku sameeyaanna, maamulka Puntland wuu ku faraxsan yahay. Waxay maamulka Puntland ku sameeyaan shacabka Ogaadeenna, shacabka Puntland waa ku faraxsan yahay. Waa calaamad su-aal weyn oo jawaab u baahan weeyaan. Waa dhacdooyin soo laalaabtay markaan saa uga hadlayno, xanuunkeeduna qof walba oo deegaanka ka soo jeeda Oo damqashadiisa damqayso. Intaa markaan ka imaado, ma raba inaan wax badan aan sii idhaahdo. Intaa markaan ka imaado oon u soo noqdo dhacdadii xalay ka dhacday magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso waxaa lagu xidhay 51 dhallinyar ah oo dowladdeegaanka ka soo jeeda ama hayb ahaan Ogaadeen ah. Dhallinyartaas la xidhxidhay, maamulka Puntland iyo shacabka Puntland toona wax eeda kuma leh, oo waxaa la yidhi gaalka dil gartiisana sii. Iyagoo waxaasoo dhibay noo geysanayeen ka soo hadlayay dhallinyarta, laakiin maanta la xidhxidhay iyo wax eeda kuma leh, sababtoo ah dalab baa lagu xidhxidhay dhallinyartaas ka yimid madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida oo ah liiska dhallinyarta ee noocaasa in la qabto. Taana waxaa caddayn u ah war-saxaafeedkii uu soo saaray wasiirka madaxtooyada ee maarata maxaan ku rahdaay ama uu bartiisa Facebook ku soo qoray Xuseen Qaasim. Marka maamulka Puntland dhaliil kuma leh, eedna kuma leh. Dad badan oo arrintan hadda ku dhaliilayaan waxyaaba ay noo geysteen reer Puntland oo fara badan oo xanuuna oo inoo damqanaynaa jira, laakiin dhacdada hadda taagan Puntland shaqo kuma leh. Puntland waa maamul, maamulka deriska la'aana mar walba labada maamul ee deriska ah xiriir bay leeyihiin, waxyaabay ka wada shaqeeyaan bay leeyihiin, amniga iyo ganacsiga iyo isu socodka bulshada ha ahaato. Waxyaabahaasay ka wada shaqeynayaan. Waxa maamulkani soo codsado maamulkan kale inuu fuliyo haddaysan ku adkayn 90% bay u badan tahay. Marka dhacdadan hadda dhacday waa dhacdo Puntland un ka curatay oo Puntland ka bilaabatay. Somalilandna way ka dhici doontaa, Jabuutina way ka dhici doontaa, Galmudugna way ka dhici doontaa, meelo kalena way ka dhici doontaa. Waa haddii sida maamulka dowlad deegaanku u socdo u socoto weyaan. Maamulka dowlad deegaanku isaga oo ka talinaya ama ka arriminaya ama ka hor dhacaya inuu qalalaaso deegaankeenna soo dhaco oo mar labaad ciidamo hubaysan ay deegaanka soo galaan, ayuu tallaabooyin doora qaaday, walow bisay la'aan ay ka muuqato tallaabooyinka uu maamulka dowlad deegaanku qaaday. Waan sababayn doonaa bisay la'aantaas. Dhalinyartan marka laga qabtay maxay ahaayeen? Dhalinyartan laga qabtay waxay ahaayeen, markaan Puntland intaa kaga imaaday, inayna eed ku lahayn qaqabashada dhalinyarta ay qaqabatay oo ay soo dhaweynahayd, ay u soo dhaweysay dadkii dalbaday una hayso, iyaduna ayna door ku lahaynoo hadda sii daa haddii la yidhaahdo Boosaasaa lagu sii deynaya carruurta dhalinyartaas, soo gudbiya haddii la yidhahdana wuu soo gudbinayaan, oo wax iyagu choice ay Puntland leeyihiin oo ku qabteen dhalinyarta haba yaraatee ma jiro. Marka dadka Puntland xagxaganaya waxaan leeyahay arrintan ku xagxaganaya wixii hore noo geysteen baaba xanuunkiisii yaanu barkinta qaban lahanay, laakiin dhacdadan waxba kuma le, shaqo kuma le. Marka dhalinyartan maxay ahaayeen? Waanu imaan doonaa maamulka iyo wuxuu ka maaganaa iyo waxaas waan imaan doonaa. Dhalinyartani waxay ahaayeen garab rarato. Isbeddelku markuu dhacay deegaan ka dhacay, dhalinyartii markii hore qurbaha ku maqnayd ama ONLF ahayd ama dhalinyarsalif ahayd ama cabsi u maqnayd ama jeelasha ku jirta, markii gudaha la isugu soo wada laabto isbeddel ku dhacay, dhalinyartii shaqo abuur ku filan dowladdu maysan samayn. Dhalinyartii waxay sabab noqotay inay qaar Puntland galaan, qaar Somaliland galaan, qaar dowlad maaragtay dowlad goboleedyada kale, qaar Muqdisho galaan, qaar Jubbaland galaan. Intooda ugu badanna hadda waaba ciidanoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna mar walba oo la qorayo dadka lagu xisaabtamo waa dadka dowlad deegaanka soo jeeda. Puntland oo hadda dagaal ku jirta dadka ugu fara badan ee u dagaalamayeyna waxay ahaayeen dhalinyar deegaanka soo jeeda ahaayeen. Waqooyi barina dhalinyar deegaanka ka soo jeedo aad u fara badan baa ciidanka. Jubbalandna 90% mooyaanba. Marka iyadoo inu ognahay inay waxaana waxaa sababaya ma ahan amni xumo deegaanka ka jirta, caburis deegaanka ka jira, ee waa shaqo abuur la'aan dhalinyarta deegaanka haysata oo maaragtay Itoobiyada badankeedna ay nala qabtaba. Marka dhalinyartan laga qabtay waxay ahaayeen dhalinyar garab rarata, magaalada Boosaaso ka xamaalata, dhalinyarta maaragtay qutulyoomka la daala dhacaysa, aan maaragtay ganacsiyo haysanin, laakiin nolol maalmeedkooda xamaasha, ku tun dhigta iyo ku gaari gacan wata iyo ku bajaaj wata iyo ku maaragtay waardi meel ka ah iyo ku geel raaca, dhalinyar garab rarata ah oo xoogsata ah oo muruqmaal ah oo Puntland ku sugan bay dhalinyarta lasoo qabtay ahaayeen. Dhalinyar hubaysan ama meel u socotay ama doomo tahriibaysa midna ma ahayn, sababtoo ah Boosaaso maanta cid ka tahriibta ma jirto, oo de meeshii loo tahriibi lahaa oo ah Yaman baa looga tahriibi jiray Boosaaso. Yaman iyadii baa gubanaysaba oo dadkiibaa intii joogta ka soo qaxaysa, oo de waaba laga soo dhammaaday hadda dad Soomaaliya Kuma sugno. Iyada Yamantii laftigeeda baa innaga noo soo qaxaysa, hadda nabadii noo soo raadsanaysa. Yaman intaad dhex martid ood gaadhay qaadatid oo Sacuudiga lagu galana, warkaas waa soo dhammaaday. Yaman wayba gubanaysaaba, meel walba waxaa jira qabaa'iladiibaa hubaysan, dadkiibaa hubaysan. Mar hadduu nidaam meesha ka jirin lama dhex mari karo. Meel dee sida Libiya oo kale meel u dhow inta ama gafa laysu dhiibo looga soo tahriibina male meesha la dhaho Yaman. Marka tahriibkaa la sheegay waxba kama jiro, sal iyo raad male, waa been bataatama. Dowladdaanku hadday sheegeen iyo hadday cid kale sheegtaba wax ka jira male. Dhalinyartaas meel u tahriibayeen ma lahayn. Dhalinyartan marka maxaa lagu soo qabqabtay? Maxaa loo cuskaday? Intaana u imaanin dowlad deegaanku waxay ka yidhiheen maxaa lagu soo qabqabtay dhalinyartan, report ay diyaarisay laanta sirdoonka deegaanka, dhalinyar ay dirtay ay diyaariyeen oo ah weliba dhalinyar cusub oo markoodii horena ONLF kuwii ka soo xarooday u badan iyo WSLF ka soo xarooday u badan, ee markii nabaddu dhacday deegaanka dib ugu noqdo, hadda shaqo abuur ha loo sameeyo la yidhi, shaqo abuur looga dhigay inay jaajuusiin noqdaan, ay dowladaha deriska ama dowlad deegaanada deriska nala ah ay ka soo warramaan, ay report ka soo qoraan, ayaa report beena ka soo diyaariyey. Dowlad deegaankuna isagoon ka hubsanin ayuu reportkii markay soo diyaariyeen ay yidhaheen dhalinyar noocaas oo ONLF-a oo meel loo qaadayo, meeshii loo qaadayo inkastoo aysan sheegin meel loo qaadayo ONLF-a halkan dhooban markay dhaheen, dowlad deegaanku isagoon ka fiirsanin buu markiiba reportkii la wadaagay dowladda Puntland. Puntlandna awaamiirtii lasoo siiyey way fulisay, wayna qabtay liiska dhalinyarta loo soo qoray. Dhalinyarta dhammaantoodna liis magac baa lagu qoray, magac qoran bay ahaayeen dhalinyartu dhammaan. Inta la qabtay oo dhan waa nin magaciisa la gudbiyo, Puntland loo gudbiyo weyaan. Nin suuqa isagoo iska joogo lasoo qabtay ma jiro. Waa dhalinyar liisoo la gudbiyo weyaan. Liiskaana waxaa gudbiyey dhalinyar maraja oo hadda cusub oo deegaanada deriska loo diray. Puntland way joogaan, Somaliland bay joogaan, Waqooyi Bari bay joogaan, Galmudug bay joogaan. Dhalinyartaasi qaarkood waxbay isku magacaabeen, qaar safiirro isku magacaabay baa jiro. Maaragtay, maxaan ku radaa, safiirka Somaliland baan hay iyo wakiilka Somaliland baa, waxaas waxba kama jiro. Waa maraja, waa niman jaajuusiin oo cusub oo hadda dadka inay dad soo qorqoraan lacag ku qaadanaya weyaan. Marka intaas waa riboodka dhalinyarta sidii loo qabtay. Dhalinyartu waxay ahaayeen. Dowlad deegaanku muxuu ka yidhi? Dowlad deegaanku wuxuu sheegay dhalinyartaas inay tahriibayaal ahaayeen, oo wasiirka madaxtooyada uu sheegay inay tahriibayaal ahaayeen, naftoodana lasoo badbaadiyey, naftooda ay ku jirtay halli ku jirtay. Marka tahriibka laga soo badbaadiyey maysan xusin wuxuu ahaa. Ma tahriib jabhada loo gelinayay buu ahaa? Ma tahriib nololeed buu ahaa ee nolol ku raadsanayeen? Waxay sheegeen inay waalidkood kala shaqayn doonaan, kala kaashan doonaan, soo dhaweyn deegaanka loogu samayn doono, naftoodana lasoo badbaadiyey, walow aysan sheegeen asalka runta ah ama dhabta ah ee tahriibka dhalinyartaas ku saabsanaa. Intaasna waa intii dowladaanku yidheen. Bannaanka maxaa yaalla? Bannaanka waxaa yaalla dhalinyartaas in loo xidhxidhay inay ONLF ay rabtay inay soo hubayso, Eritrea geyso. Waa warka suuqa bannaanka yaalla weyn. Hadduu warkaasi sax yahay oo uu dhab yahay, dowladda lagama rabo tallaabo, waa dowlad deegaankeeda. Waxaa tallaabo laga rabaa dadka shacabka ah ee deegaanka u dhashay ee dhibaatadii soo martay nusqarniga ku socotay ee ONLF iyo WSLF u geysteen ayaa waxaa laga rabaa inuu nin walba wiilkiisa gacanta qabsado, gabadhiisa gacanta qabsado, oo maanta uma dulqaadan karno uu ku yidhaahdo inaan mar labaad aafiya balaayo galo. Dowladduna ay awood ku siiso odayaasha iyo dhaqanka iyo waxgaradku inay hawshaa qabsadaan. Wiilkii fafagtiisa laga batana meesha dooni ha jooga lasoo xidho. Waa arrinta saxda ah ee deegaanka maanta ka hirgeli karta weyaan. Ma jiro qof deegaanka u dhashay oo maanta ku farxi kara deegaankeena inay jabhad mar labaad ka dilaacdo ama jabhad mar labaad ay ka dhaqan gasho, ama ONLF ha ahaato ama Dhulis ama cid kale ha ahaato. Sida aynu shabaabka ugula dagaalanay meesha la dhaho Huluul, ayaan qof kasta oo qori wata oo deegaanka naga raba inuu xabad ka rido ula dagaalamayna. Taas macnaheedu ma aha inaanu maamulka isku mowqif nahay, isku fikir nahay, ma aha. Ee mucaarad iyo muxaafid halkan ka midaysannahay waxaa weeyaan inuusan deegaankanaga qof qori wata soo geli karin oon ahayn wiilka askariga ee xuduudda noo taagan ee amniga naga sugaya. Taasi waa shaqo rasmi ah oo shacabka deegaanku sal ilaa baar ay qabanayaan. Marka dadka kaloo huha akhrinaya oo waxyaabo kale akhrinaya oo laga yaabo inay siyaabo kale u fasiraan, waxba kama jiro. Deegaankan ku konixi iyo ku farxiba Lagama yaabo inay jabhadnimo ka hawl gasho ama ka dhaqan gasho. Annaga waxaan rabnaa inaan sida Taiwan noqonaan rabnaa. Waxaan rabnaa inuu qalinku wax noo bedelo. Warshadaha laga dhagax dhigay ee shidaalka waxaan rabnaa inaanu midhahooda maalaan rabnaa. Ilaahu ma Etoobiya gurato, laakiin warshadahaas inay deegaankana galaan baan rabnaa, inay dhismahooduna dhammaadaan rabnaa, inuu hal bir iyadoo ka maqan tahay xabad la rida ma rabno. Dhallinyartanadu waxaan rabnaa inay wax barato inta warshadahaas dhismahooda socdo. Kii dowladda ku mucaaradaya ee dowladda ku duri doona ee dhihi doona dowladda dadka soo qabtay maxaa la soo qabtay, qofkii qori soo qaadanaya deegaankanaga soo galaya waa la qaban, waa la xidhi, weliba waa la dili. Ma rabno deegaanka inuu qallaasa ka dhaco dambe. Intaasi waa fikirka iyo afkaarta shacabka deegaanku qabaan weeyaan. Tala yarba waxaan siinayaa maamulka. Dhallinyarta deegaanka u dhalatay shaqala'aanta u carartay, ribood been inta laydinka soo qoro yaan la cadho gelinin, yaysan dad ayna maanta gacantooda ku jirin gacantooda la gelinin, meel aysan maanta joogin yaan la geynin, yaan laga dhigin mucaarad hubaysan oo dowladooda la dagaalamay yaan laga dhigin. Sababta waxaa la yidhi rag ciil cadaabu ka doortay. Ninku markuu shaqalaan deegaanka uga soo cararo, haddana amni la'aan inta deegaanka dibaddiisa lagaga daba tago, isagoo oo iska garararayo shalay iyo daraadba laga yaabo inuu qootolyoomka u gooyey, uu wiil yar intuu ribood been ka soo qoro xabsi la dhigo, riboodka lagu soo qoray baa run noqon uu aadi dee. Taa dowladdu ha ka fiirsataan leh. Laanta sirdoonkuna dadka ay shaqo gelisay ma ahan dadkii u qalmeeyey inay sirdoon noqdaane, ha laga noqdan arrintan, dib ha loogu noqdo, ha la shaqo geliyo dad sirdoonnimada u qalmo. Geeljirayaal cadhaysan oo ree hebel mowqif ree hebel ah ku maaragtay maxaan ku rahaa ku shaqo taga, ama hunguri uu hago oo 10,000 bir ay wax weyn la tahay oo ribood been inuu soo qoro u malaynaya in uu shaqadiisa kusii joogayo, yaan dadka lagu sii daynin oo ribood beena ka soo qorin. Dhalinyar la tababaro sida ciidanka Liyu Booliska loo tababaray ee akhlaaqdooda loo dhisay, loo soo dhisay akhlaaqdooda oo lasoo tababaray oo mutacalimiina deegaanka joogtee, ha la shaqo geliyo. Riboodada ay soo qorayaana ribood amniga deegaanka wax u taraya ha noqdo, ribood amniga deegaanka wax yeeleynaya yuusan noqonin. Intaa waxaan leeyahay dowladda. Shacabkana waxaan leeyahay nabadiina ilaashada, deegaankeenu waa nabad. Waan ognahay maamulka waa lagu kala fikir duwan yahay, waa laga soo maarata maxaan ku radaaye isku si maarata inaan dadku aynan ula wada dhacsanayn baa laga yaabaa, laakiin amniga aan haysano deegaanada inagu xigo Oromiya ma haysato, Jabuuti ma haysato, inta aan dariska la nahay Somaliland ma haysato, Waqooyi Bari ma haysato, Puntland ma haysato. Inta aan inagu haysano dad inala daris oo haysta Kenya ka jirta, kuwa Kenya jira oo wax amni haysta, amnigaan haysano oo kala haysto oo deegaankooda si nabad u dhex socon kara, halkaa qolaa jirta. Laakiin inta kale nagu hareeraysan ma haystaan amnigaan haysan. Alxamdulillah, Ilaah baa maanta iskale. Amniga aan ilaalsano, hana lagu fara adeegaha laga shaqeeyo. Yaysan inaga gadmin fikrad raqiisa oo ah qori. Qalin baan ku dagaalamaynaa, qalin baan rabnaa in wax ku bedelo, qori maya, qalin haa, qori maya. Intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeennii. Waan xabeebsanahay, waan yar cadifadaysnaa, cadifad kale ima haynin, laakiin waxaan ka cadifadaysnaa hadday sheekadii Puntland timaado iyo qof lagu qabtay halkaa lagu dhibaateeyey. Waxyaabihii hore aanu xasuusanaynaa ay dhibaatooyinka hore Puntland noo geysteen iyo dhibaatooyinka haddaba ay wadaan ee dhalinyarta ay u geysanayaan iyo tacdiyada deegaanka ay dhalinyarta kula kulmaan. Intaan barnaamijkan barnaamijka ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay nabad ahaada goor kasta iyo goob kasta ood joogtiinba.